Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysnaa idiin soo koobo qaybtii shanaad ee taxanihii inoo socda, waana qaybtii ugu dambeysay. Intaan guda gelin qaybteena shanaad, waxaa ku xasinaynaa muuqaalka like saartid. Haddii aad channelka cusubtaana subscribe saar, gambeelkana furo. Qaybtii horena waxay inoo maraysay ayadoo Anusha iyo hooyada Caisha ay ku eedeynayeen in ayada ay rabto inay Aswad ay ka afduubato. Waqtigaasna Caisha ayada maba isku dayaysa inay isdifaacayso. Kadibna ayadoo aamusan guriga ay isaga soo baxaysa, ayadoo weliba hadal kale aan ku dhehaynin. Intaas kadibna Aswad ayaa gurigeeda sii geenayo. Intay jid kusii jireen Aswad uu raaligelinayo, asagoona ka raaligelinaya sidii uu u dhaqmaya markii hore. Dhan kalena Anusha ayadana way murugaysantahay, laakiinse hooyada ay ku qaylinayso, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga ayaa wax walba sabab u ahay." Adigana Aswad waa isdhaafinaysaa, waxaana gacanta u gelinaysaa Caisha. Anushana ooyin ayay bilaabaysaa iyadoo weliba cabsi dareemayso, laakiinse hooyada waxay ku dhahaysaa: "Waa inaa qorshe aa sameynaa si Caisha guriga ugu birno." Caisha markii guriga imaatana waxay walaasheed u sheegaysaa wax walba oo dhacay, wejigeedana farxad iyo nafis badan ayaa ka muuqday. Dhan kalena Aswad wuxuu la kulmayaa Anushaay, laakiinse wuxuu diidayaa inuu la hadlo ayada, welina wuxuu ka xanaaqsan yahay si ay ula dhaqanto hooyadiisa. Habeenkiina Yaasmiin iyo ninkeeda Shakiil beerta ay wada fadhiisanayaan ayagoo wada sheekeysanayo. Yaasmiinna waxay ku dhahaysaa: "Aniga waxaa hubaa in Aswad iyo Anusha weligood aysan isfahmi doonin, xataa haddii ay isguursadaan xiriirkoodana ma sii jiri doono." Intaas kadib Anusha hooyada oo meel la joogtana wax walba ay maqlaysaa, ayadana way xanaaqaysaa, guriga ay inuu soo cararaysaa si ay gabadheeda ugu sheegto wixii ay soo maqashay. Yaasmiinna waxay sii wadaysaa hadalkeeda, waxay ninkeeda ku dhahaysaa: "Aniga waxaa rabaa inaan joojiyo meherka Aswad iyo Anushaay. Sidoo kale Aswad waa inaan u guurnaa Caisha, sababta Caisha waa qof kaliya ku habboon asaga." Ninkeedana go'aankan uu ku raacaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga xataa waxaa jeclaa Caisha, sababta ayada waa gabar wanaagsan." Dhan kalena Caisha maskaxdeeda waxaa ka bixi lahaa xusuusiya Aswad, ayadana waxay xaqiiqsanaysaa in run ahaantii ninkan ay jacayl u qaaday. Maalintii xigta ayadoo shirkadda la joogana, Caisha qalad kale ayay samaynaysaa, waxayna bilaabaysaa in xisaabaad badan oo qaldan ay qoraysay. Xisaabaadkaasna waxay sababi karaan in shirkadda khasaare weyn ay gasho. Master Shakiilna si kulul ayuu u canaananaya, laakiinse markii ugu horreysay Aswad ayaa markaa istaagaya si ayadu u difaaco, wuxuuna ku dhahay: "Aabba, qof walba wuu qaldamaa, laakiinse Caisha taxadarkaada waa inuu badnaada marka dambe." Intaas kadib markuu guriga imaadana Aswad maanta dhan waa uu fikiraya, sababta waa markii ugu horreysay oo si naxariis ula dhaqmaya Caisha. Kadibna Anusha ayaa u imaanayso, laakiinse isagu waa uu diidaya inuu la hadlo. Ayadana waxay ka baryaysaa cafis, ayadoona ka ballan qaadaysa inaysan mar dambe soo celin doonin qaladaadkeeda. Waxayna ku dhahaysaa: "Aniga hooyadaa waa jeclahay, laakiinse markii ag soo tagaa aniga waxaa awoodo in isbitaalka aan sii joogo." Waxayna iska dhigaysaa mid maskiin ah. Ugu dambeyntiin Aswad uu iska cafinayaa. Dhan kalena sidii caadeedna Niyaala waxay raadinaysaa nin gabadheeda guursado, laakiinse ma jirto qof rabta gabar xijaaban. Haddii qof uu aqbalo gabar xijaabanna, wuxuu shuruud uga dhigaya inay xijaabka iska bixiso maalinta arooskeeda. Habeenkii markii la gaaray, Anusha waxay isku dayaysaa in Aswad ay kasbanayso, waxayna cunto u karinaysaa hooyadiisa. Kadibna maraq gaar ay usoo sameynaysaa, maraqiina waxay ku adkeynaysaa hooyadiisa inay cabto. Yaasmiinna markay maraqii i dhadhamisan waxay dareemaysaa in dhadhankiisu eber uu yahay, ayadana si aysan qalbigeed u dhaawicin wayba iska cabaysaa. Intaas kadib Aswad markuu imaado maraqa ayuu dhadhaminayaa, asagana wuxuu ku qaylinaya Anusha, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa maraq miya mase biyo aa karkarisay?" Subax xigteen Anusha waxay la qurcanaysaa Yaasmiin, ayadana maanta dhan ku adkeynaysa inay wax badan cunto, keliyana waxay rabtaa si Aswad qalbigiisa u kasbato. Laakiinse markuu Aswad imaadana wuxuu bilaabaa inuu maanta dhan Caisha ka hadlayo, sidoo kale uu ammaanayay. Run ahaantiina arrintan waxay ka xanaajinaysaa Anushaay, ayadana aad ay ugu maseeraysaa. Waxayna bilaabaysaa inay iska oynayso, kadibna hooyada ay soo cararaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aswad maalmahan wuu isbedelay, asagana qof kale kama hadlayo oo ka ahayn Caisha." Hooyadna waa ay la yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa maqlay Yaasmiin oo ninkeeda u sheegayso inay rabto in meherka la joojiyo, sidoo kale Aswad loo guuriyo Caisha." Anushana waxay ku jawaabaysaa: "Taas ma dhici karto, sababta aniga Aswad wuu jecel yahay, asagana weligay ma ka tanaasuli doono." Kadibna banaanka ay soo baxaysaa, laakiinse waxay aad ula yaabaysaa markay arkaysay Aswad, Caisha iyo Yaasmiin oo wada fadhiyo, dhammaantoodna qosol iyo farxad ayay ku wada jireen. Maalinta xigtana waxaa la qabanayaa munaasabad sadaqa la isugu aruurinaya, taasoo weliba lagu qaybinaya dhar duug ahay, waxaana la xusaa caafimaadka iyo soo caafimaad marow Yaasmiin. Caishana waxay isku dayaysaa inay u sharaxaysa in sadaqada aan lagu faanin, waxayna ku dhahaysaa: "Dhar qadiim intaa bixi leedahay waxaa ka fiican dhar cusub inaad bixisiin. Sidoo kale inaad wax bixisiin way wanaagsan tahay, laakiinse haddii lagu muujiyo dadka hortooda waxay noqon kartaa status iyo weliba faan, mana aan ikhlaas." Anushaan hadalkan waa ay ka xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga niyaddeen maa ku jirtaa?" Caishana si degan ay u jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Qalbiyada Ilaahay ayaa og, laakiinse aniga waxaa rabaa inaad xasuusiyo waxa saxda ah." Intaas kadib Caisha guriga ay kusoo laabanaysaa, waxayna maqlaysaa hooyada iyo weliba Naasiya oo ka hadlaya guurkeeda. Ayadana waxay dareemaysaa murugo. Naasiyana waxay isku dayaysaa inay ku qancinayso in Jafitra marka hore la horguuriyo, maadaama Jafitra wiilal fiican ay heli karto. Haddii Caisha ay guurkeeda sugaanna waxayba noqon kartaa fursad ay labada gabdhood dhaafinayaan. Kadibna Caisha waxay ku dhahaysaa: "Aniga waxaa ka cabsanaya inay qalbijab dareem haddii walaashay iga hor aroosto." Waxayna fadhiisanaysaa jaranjarooyinka iyadoo weliba ooynayso. Kadibna walaasheeda ay u imaanayso, waxayna isku dayaysaa inay dejinayso. Intaas kadib Caisha waxay u tegaysaa waalidiinteeda, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa ogolaa in walaashay Jafitra marka hore ayada ay guursato, sababta aniga waxaa aaminsanahay wax walba inay yihiin qadar. Sidoo kale runaantii aniga waxaa walaasheed u rajeynayaa farxad." Intaas kadib Ihtishaam markii uu maqlay Jafitra la mehersanayana, asagana uu xanaaqay, qalbijab saaid ayuu dareemayaa, sababta asaga wuxuu jeceyl daran u qaba ayada, wuxuuna ka fikiraya in Caisha uu ka argoosan doono, asagoona ku eedeynaya wax walba oo dhaca inay ayada sabab u tahay.
Hooyadiisna waxay isku dayaysaa inay dejinayso, waxayna ku dhahaysaa Caisha ayada wax dhan ma galabsanin, laakiinse isaga waa u diidaya, wuxuuna u sheegaya in Caisha uu neceb yahay. Kadibna wuxuu kasoo tagaya guriga, wuxuuna imaanaya Caisha gurigeeda, isagoona dagaal iyo qaylo ku bilaabaya. Laakiinse kahor Caisha intaysan jawaabinna, Jafitra ayaa meesha imaanaysa, walaasheeda inuu helinaysaa, waxayna ku dhahaysaa Caisha ayada waxba ma sameynin, qofka ku necebna waa aniga, anigana weligay ma guursan doono adiga, taasna waa go'aankayga, cid go'aankayga bedeli kartana ma jirto. Kadibna waxay gacanta ka qabanaysaa walaasheeda Caisha, labadood meesha ay ka wada baxayaan. Markay banaanka imaadana, Caisha waxay canaananaysaa walaasheeda, waxayna ku dhahaysaa adiga maanta ma habboonayn inaad sidaas xun ula hadasho Ihtishaam. Intaas kadibna Caisha waxay ka qayb galaysaa kulan diini ah oo islaamaha xaafadda isugu imaanaya, dhammaan dadkiina meesha ayay wada fadhiyeen. Sidii caado u ahaydna, sheedaamadii yareed ee Anusha way xanaaqaysaa, meesha dhan isaga baxaysaa. Aswadna wuxuu arkay ayadoo sii baxaysa, wuxuuna bilaabay inuu canaaninayo, laakiinse ayada qosol been ayay jilaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga saaxiibta ee soo wacday, sidaa darteed ayaan meesha uga soo baxay, waana been ay mar walba ayada adeegsanayso. Intaas kadib markuu kulankii diiniga uu soo dhammaadana, Yaasmiin waxay Caisha ay siinaysaa hadiyad, laakiinse islamarkaasna Anusha hooyada ay meesha imaanayso, ayadoona hadallo caayo ku bilaabaysa si inay jebisa ayada Jafitra, laakiinse ayada ma aamusayso, waxayna si geesinimo u difaacaysaa walaasheeda, waxayna ku ceebeynaysaa hooyada Niyaalaha hortooda iyo weliba dhammaan dadkii meesha joogay. Habeenkii markii la gaarnay, Yaasmiin waa yaabaysaa markay ogaanaysay in Aswad iyo Anusha ay aroos u baxeen keligooda, waxayna dhahaysaa ma habboona in labadu si gaar ah isku raacaan. Dhankan Anusha waxay gaariga la fadhisaa Aswad, waxayna u sheegaysaa in asaga jeceshahay, sidoo kale asaga la'aantiisa aysan noolaan karin, laakiinse waxay dareemaysaa in maalmahan uu isbedelay, sidoo kale uusan asaga u ahayn ninkii ay hore u taqaanay. Intaas kadib guriga iyadoo la joogana, Ihtishaam wuxuu soo galaya qolkii Jafitra, ayadana aad ay u xanaaqsaneed. Kadibna muran ayay la galaysaa, waxayna kasoo burinaysaa albaabka. Intaas kadibna Caisha ayaa soo galaysa iyadoo weliba ooynayso, maxaa yeelay ayadu waxay ka baqaysaa Ihtishaam, laakiinse asaga wuxuu u sheegayaa inuu hadda jaceylkeeda ku waashay. Maalintii xigtana waxaaba la gaarayaa meherkii Caisha iyo Ihtishaam. Inkastoo Ihtishaam asaga uusan jecleen, laakiinse wuxuu aqbalayaa go'aankan si hooyadiis u farxad geliyo. Caishana markay shaqada usoo baxaysana, asagana wuxuu ku adkaysanaya inuu shaqada u geenayo. Labadii hooyana waxay ayagana aad ugu farxayaan arrintan. Dhanka kalena, maadaama meherka Aswad iyo Anushaan uu soo dhow yahana, dhammaan dadkiina ay isku imaanayaan si ay u qorsheen arooska. Anushaana waxay sheegaysaa inay rabto inay casuumto saaxiibadeed oo rag iyo dumar isugu jiro, laakiinse Yaasmiin ay la murmaysaa, waxayna ku dhahaysaa saaxiibtinimada ragga iyo dumarka dhexeysa waa mid xaaraan, diinteenna ma noo banaynin. Haddii aad rabto inaad dad casuuntana, maadaama adiga aad dumartaana, waa inaad dumar kaliya casuuntaa. Ihtishaam markaas wuxuu Caisha geenayaa guriga Yaasmiin. Caishaan waxay Yaasmiin u sheegaysaa inay ismehersadeen in adeerkeeda Ihtishaam. Yaasmiin waa i humbalyeynaysaa markii hore, laakiinse qalbigeeda oo murugoonaya, sababta ayada waxay rajeynaysaa in Caisha ay noqoto Aswad xaaskiisa. Habeenkii markii la gaarnay, Yaasmiin waxay ninkeeda u sheegaysaa inay ka xun tahay, taas oo weliba rabto inay niman arooskeeda ay keento. Anushaan ayadoo xanaaqsan meesha ay soo galaysaa, qaylo iyo muran ayna bilaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa hooyada adiga waa waalan tahay, sidoo kale waxaa u baahanta dhakhtar maskaxiyana. Aswad asagana waa xanaaqaya, wuxuuna isku dayay inuu gacan u qaado, laakiinse haddana waa uu is celinayaa. Kadibna qolka ay kusoo baxaya isaguna aad u niyad jabsan. Intaas kadibna wuxuu shidinayaa sigaarkiisa, laakiinse Yaasmiin oo hooyadiiseed ayaa soo galayso, waxayna ku dhahaysaa sigaarka jooji, laakiinse isaga wax jawaab dhan ma siinayo. Intaas kadib meesha ayuu kasoo kacaya, banaanka ayuuna imaanaya isagoona aad u wareersan. Markuu banaanka kusii baxayan, wuxuu maqlayaa Caisha oo si naxariis ula hadlaysa aabihiisa. Isagana wuxuu dib u soo xasuusinaya erayadii xumaa ee Anusha ay dhahaysa markii hooyadiisa u sheegaysay inay u baahan tahay dhakhtar. Isagana qalbigiisa aad ayuu jabayaa, wuxuuna dareemayaa dembi iyo weliba qoomamo, ilaa ugu dambeyntii uu isku dayo inuu isdilo. Caishana si degdeg ah usoo ordaysaa, waxayna joojinaysaa asaga, waxayna ku qaylinaysaa Aswad. Dhammaan dadkiina meesha ay isugu imaanayaan, waxayna ku dhahaysaa Aswad adiga waa inaa ogaataa inuu Ilaahay nolosha uu bixiyo, sidoo kale inaa isdishidna waa dembi ugu weyn oo Ilaahay iyo nafsadaada aa ka geli kartid. Aswadna ilmada ayaa ka qubanaysa, asagana qalbigiisa aad ayuu jabayaa. Markuu qolkiisa kusoo laabtana, hooyadiisna waa u imaanaysaa iyadoona oonaysa, waxayna ku dhahaysaa sida adiga waa inaa mid ogaataa, haddii adiga aa isdisho aniga la'aantaa ma noolaan karo. Caishaan markii guriga imaatana, maskaxdeeda waxaaba ka bixi weynaa wixii maalintaas dhacay. Kadib Ihtishaam ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegayaa inuu si degdeg u rabo inay kulmaan. Caishana taleefanka ay ku daminaysaa, mana u jawaabayso. Maalinta xigta markay shirkad imaatana, waxay la kulmaysaa Aswad, asagana wuxuu u mahadcelinayaa sida u badbaadisay noloshiisa, laakiinse ayadu waxay ku dhahaysaa Aswad aniga waxaa kuu sameeyey wixii ay kuu samayn lahayd gabar kasta oo meeshaas joogi lahayd, sidoo kale adiga looma baahna mar dambe ku fikirta inaad isdisho, maxaa yeelay inaad isdishid waa dembi weyn noloshaada aad ka geli kartid. Dhan kalena waxaa arkaya Anusha inay saaxiibadii kula jirto taleefon, ayagoona qorshayaal sameynaya. Markii hooyada usoo gashana, si degdeg waxay u jaraysaa wicitaankii, waxayna hooyadeed ku dhahaysaa inay rabto inay saaxiibadii israacaan, kuwaas weliba isugu jira rag iyo dumar. Hooyadeedna ay ka diidaysaa, waxayna u sheegaysaa in haddii Yaasmiin arrintan ay ogaato in meherkeeda uu burburi doono. Laakiinse Anusha hadalkan waa iska nitiraysaa, kadibna waa ay baxaysaa. Dhan kalena Caisha markay guriga usoo laabanaysana, roob culus ayaa bilaabanaya, ayadana gaari ay raacda maba helayso. Silan filan Aswad ayaa imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa fadlan aniga aa gurigaada ku geeyo. Ayadana markii hore waa diidaysaa, laakiinse markuu asagu ku adkaysana wayba iska raacaysaa. Intay gaariga sii saarneydna, Caisha waxay si hoos u akhrisanaysaa aayado Qur'aan ahay. Aswad maanta dhan wuu fiirinaya, wuxuuna dareemaya in hooyadiis ay run u sheegaysay, sidoo kale Caisha inay ugu habboontahay Anusha.
Kadibna wuxuu geynayaa gurigeeda. Ihtishaam albaabka ayuu ka furayaa, laakiinse Caayisha waxay taleefanka kusoo hilmaamaysaa gaarigii Aswad. Intaas kadibna Ihtishaam markuu arkay iyadoo xijaabkeedii uu ka dhacayna, asagana waa uu yaabaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waaw, waa maxay sida u qurux badan tahay? Aniga ma oga inaad sidan u qurux badan tahay, xataa waxaa ka qurux badan tahay walaashaada Jafitra." Intaas kadibna Aswad ayaa soo baxaya si u socday taleefankii Caayisha, laakiinse wuxuu aad ula yaabaa markuu arkay ayadoo weliba ilmeynayso, sidoo kale albaabka hortiisa taagan. Asagana si degdeg jaakadiisa ay iska soo saaraya, wuxuuna si naxariis lagu duubayaa garabkii Caayisha. Kadibna asagoo aad u xanaaqsan wuxuu dharbaaxsho u qabanaya Ihtishaam, wuxuuna bilaabaya inuu la dagaalaya isaga. Meeshaasna qof kale ma aysan joogin. Intaas kadib markii dhammaan qoyskii ay soo laabtaanna, waxay weydiinayaan Ihtishaam aawo Caayisha, laakiinse Ihtishaam been ayuu u sheegaya, wuxuuna ku dhahayaa Caayisha Aswad ayaa gurigiisa geystay. Dhowr daqiiqadood kadibna Aswad iyo Caayisha waxay imaanayaan gurigii. Intaas kadib markii Anuusha ay aragtana, ayadana xanaaq ayay la waalanaysaa. Aswadna wuxuu u imaanayaa hooyadiis Yaasmiin, wuxuuna u sharaxaya wax walba oo dhacay iyo weliba Ihtishaam wuxuu ku sameeyey Caayisha. Yaasmiin waxay dejinaysaa Caayisha qalbigeeda ayadoo weliba ooynayso. Isla waqtigaas Niyaala waxay wacaysaa Yaasmiin si ogaato wixii dhacay, maadaama Ihtishaam asaga uusan wax dhanba u sheegin. Yaasmiin waxay uga waramaysaa wixii dhacay. Arrintan waxay ka yaabinaysaa Niyaala iyo Naaziya, waxayna u soo cararayaan Ihtishaam ayagoona ku qaylinayo, waxayna aad ugu xumaanayaan wixii uu ku sameeyey Caayisha. Dhanka kalena Aswad isagana wuxuu arkayaa Caayisha oo Qur'aanka Kariimka akhrinayso. Ayadan markuu fiirinayana wuxuu xaqiiqsanayaa inuu gabadhan sidan u jeclaanayo. Maalinta xigtana wuxuu bilaabaya inuu su'aalo diini ayada weydiinayo, sababta wuxuu rabaa in markaan Ilaahay uu soo dhowaado. Dhan kale Anuusha iyo hooyada ayakana waxay ka xanaaqsan Caayisha oo guriga joogto, laakiinse Yaasmiin ayaa waxay ku dhahaysaa: "Isdejiya, arrintan adinka idinma qusayso, dhibkan waaba gabadhaada Anuushaay, waana mid mar walba ragga daba socoto. Sidoo kale adiga waa inaa bartaa gabadhaada in saaxiibtinimada ragga iyo dumarka aysan banaaneyn." Anuushana way aamusaysaa, laakiinse markay dareemaysa in Aswad uu kasii fogaanayayna, si degdeg ay isku bedelaysaa. Ayadana waxay usoo ordaysaa dhankiisa ayadoo weliba ilmeynayso, kadibna cafis ay weydiisanaysaa, waxayna ka ballan qaadaysaa hadda kadib si fiican u maqli doonto hadalladiisa. Intaas kadib Niyaala waxay wacaysaa Caayisha, waxayna ku dhahaysaa: "Kaali guriga imaaw." Caayishana cabsi ayay dareemaysaa, laakiinse ugu dambeyntii waxay maqlaysaa hadalkii hooyadeeda. Markay guriga imaatana waxayba laabta gelinaysaa hooyada ayadoo weliba ooynayso, waxayna ku dhahaysaa: "Hooy, aniga waa cabsanayaa." Kadibna Jafitra ayaa soo galaysa, ayada ma aysan ogeyn wixii dhacay. Kadibna waxay ku dhahaysaa: "Ihtishaam adigu wuu kaa welwelsan yahay." Laakiinse Caayisha markay aragtay Ihtishaamna wejigeeda ayayba ka jeedinaysaa, asagana wax dhan ma ku dhahayso, wayna iska indhatiraysaa. Ihtishaamna asagana markaas qalbijab ayuu dareemaya, wuxuuna ka qoomeynaya wixii uu ku sameeyey. Dhan kalena Aswad isagana wuxuu maanta dhan joojin weyn inuu ka fikiraya Caayisha. Meel kastoo guriga uu ka tagana waxayba soo xasuusinaysaa ayada. Ihtishaamna wuxuu bilaabay inuu raaligelin weydiisanaya Caayisha, asagoona ka baryaya inay u naxariisato. Ayaduna way ooynaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga wixii aa samaysay waxay ahayn qalad weyn, sidoo kalena cafis ma mudnid." Jafitra ayaana soo galaysa, waxayna maqlaysaa runta iyo weli wixii uu ku sameeyey Caayisha. Ayadana aad ay isugu naxaysaa. Dhan kalena waxaa arkayna Aswad dabeecadiisa markaa inay si buux isku beddeshay. Aabihiisna wuxuu arkay asagoo masaajidka u socda si uu salaada u tukado, waana wax uusan horey u samayn jirin. Daawad, adiga muuqaalkan daawanaya, haddii aad salaad dukanin waxaa kuula talin inaad salaada aad bilowdid. Isla waqtigaasna waxaa ogaanaynaa isbeddelkan ku imaaday Aswad inay sabab u tahay saameyntii Caayisha. Markii uu guriga kusoo laabtana Aswad wuxuu keenay xijaabo qurux badan, kuwaasoo weliba ugu talagalay hooyadiis iyo weliba Anuushaay. Wuxuuna siinayaa Yaasmiin xijaab, wuxuuna ku dhahay: "Xijaabkan waxaa u geysaa Caayisha." Laakiinse wuxuu aad u leeyahay markuu maqlay Anuusha oo dhahayso: "Aniga xijaabada noocaana ma xirto, waana inaa u geysaa Caayisha." Aswadna waa xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga ma rabo inaa mar dambe xirto dhar qaawanaana, sidoo kalena xishood iyo edeb ayaa kaa rabaa maadaama adiga xaaskayga aad tahay." Kadibna wuxuu la fariisanaya hooyadiis, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga wax walbo wanaag iga muuqdo waxaa u sababa Caayisha." Yaasmiin oo ay farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay wiilkeeda u duceynayso, laakiinse Anuusha oo hadalkaa maqlaysana ayadana dhaawac ay dareemaysaa, sababta ayadu waxay ka masirsan tahay Caayisha. Isla markiina ay baxaysaa, waxayna u tagaysaa guriga Caayisha. Markay meesha imaatana waxay ku qaylinaysaa Caayisha iyadoo weliba qoyskii dhan wada arkayaan, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga waxaa iska dhigaysaa qof wanaagsan si aniga Aswad iiga qaadato, laakiinse taas weligeed ma dhici doonto." Caayishana waa oynaysaa, qalbijab ayayna dareemaysaa, gaar ahaan markii Anuusha ay bilaabaysay inay su'aalo ka gelinaysa sharafteeda. Laakiinse markaan Caayisha sharafteeda ma ka aamusayso, waxayna si toos u imaanaysaa shirkaddii, waxayna meesha ku arkaysaa Aswad ayadoo ilmeynaysana. Waxay u sheegaysaa wixii dhaca, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga weligay ma ku fikirin adiga jacayl kuu qaado, sidoo kale aniga marab in idin kala dir adigii xaaskaaga mustaqbalka." Aswadna wuxuu isku dayay inuu dejinayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga Anuusha si buuxda ayay kaaga qaldan tahay, sababtaa Caayisha aniga aad ayaa kuu jecelahay." Caayishana waa yaabaysaa, waxayna u malaynaysaa inuu kaftamayo, laakiinse markuu ku dhaho "Aniga ma kaftamaa, run ayaa kuu sheegaya," Caayisha way iska aamusaysaa, hadalka dhan waa uu ku dhagayaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga weligay ma ku cafinayo, adigii Anuushana qalad weyn ayaa iga gasheen." Aswadna waa xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay: "Aniga run ayaa kuu sheegaya, anigana waa isbedel, maantana waxaa noqday nin kale." Kadibna wuxuu kusoo laabanayaa guriga, wuxuuna mar kale la murmaya Anuushaay. Markaana wuxuu si dhab u go'aansanayaa inuu joojiyo xiriirka ka dhexeeya asaga iyo Anuushaay. Kadibna wuxuu u imaanayaa waalidiintiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Anigii Anuushaay waa kala tagnay, waqti xeerkan waxaa rabaa inaan guursado Caayisha." Waalidiintiisana farxad ayba la waalanayaan, sababta ayaga weligooda waxayba rajeynayeen in Caayisha ay noqoto gabar uu doonanayo Aswad.
Dhammaantoodina waxay imaanayaan guriga Caayisha, halkaasna labadii qoys ayaaba ku kulmaayo. Yaasmiin waxay Niyaala u sheegaysaa inay rabto in Aswad uu guursado Caayisha. Niyaalna aad ay ugu farxaysaa. Xataa Jafitra ayadana waxay aad ugu farxaysaa walaasheeda, maadaama ay hore u ogeed in walaasheeda Caayisha ay Aswad ay jeceshahay. Intaas kadib Aswad wuxuu arkayaa Caayisha, waqtigaasna ayadana waxay banaanka ku dhaqaysaa mootadeeda. Kadibna asagoo dhoola caddaynaya wuxuu bilaabaa inuu la kaftamayo si uu ayada ugu qosliyo, wuxuuna faraha ugu fiiqayaa madaxeeda, wuxuuna ku dhahayaa, "Xumbo ayaa madax kaaga taal, iska tir." Ayadan markay xumbada iska tirtan waxay ogaanaysaa inuu la kaftamayo. Caayishaana way ka xanaaqaysaa markii hore, laakiinse way aamusaysaa, sababtoo ayada maysan ogeyn sababtuu meeshaan u imaaday. Laakiinse markii dambe markay ogaato inuu meeshaan u imaaday inuu ayada u guursado, ayadana farxad ayay la waalanaysaa. Intaas kadib markay isguursadaanna, Aswadna markii ugu horreysay wuxuu arkayaa Caayisha iyadoo weliba xijaab wadan, wuxuuna aad uga helayaa quruxdeeda, wuxuuna ku dhahayaa, "Caayisha, aniga weligay kama qoomay in adiga aa ku doortay." Caayishaana way dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga xitaa waa ku jeclahay." Kadibna wuxuu tusayaa tigidh safar ah, wuxuuna ku dhahayaa, "Labadeen waxaa aadaynaa xajka." Caayishaan ilmada ayaa ka qubanaysa iyadoo weli farxad la ooynayso, waxayna u mahadcelinaysaa Aswad, ayaduna ku dhahayso, "Aswad waxaa ii rumaysay riyadeeda." Kadibna xijaabkeeda ay dib u xiranaysaa, waxayna tukanaysaa laba ragcadood salaatu shukriya, ayadoo weliba Ilaahay ugu mahadcelinaysa ducadeedii oo loo aqbalay. Dhowr maalmood kadibna waxay soo booqanaysaa Ihtishaam, kaasoon isbitaalka jiif maadaama shil culus uu galay. Asagana markaan wuxuu u baahan qaliin, kaasoo weliba qiimihiisa uu qaali ahay. Caayishaan waxay u sheegaysaa in Asad uu bixiyay qarashaadka oo dhan. Ihtishaamna waa uu ilmeynaya, wuxuuna Caayisha ka baryaa inay iska cafiso. Markay gurigeeda kusoo noqotana, Caayisha waxay la fariisanaysaa Anuushaay, taasoo markaan si buux isku beddeshay. Anuushaana waa oonaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Caayisha, waxaa ka qomeynaa wax walba adiga aa kuu geystay." Caayishaan way iska cafinaysaa, waxayna laabta gelinaysaa iyada, waxayna ku dhahaysaa, "Anuusha, adiga xataa waxaa ii tahay walaashii oo kale, waxaana kuu arkaa sida Jafitra oo kale." Aswadna asagana meel gees ayuu taagnaa, wax walbana uu daawana, asagana uu dhoola cadeynaya. Kadibna labadooda waxay iskala soo soconayaan beerta, ayagoo weliba gacmaha is haysto. Aswadna wuxuu ku dhahayaa, "Caayisha, adiga saaid ayaa kuu jecel, anigana weligay makaa fogaan doono. Sidoo kale adiga waxaa taa sababta isku bedelay, waxaana sabab u tahay hanuunkeyga." Intaas kadibna oo ayadoo fariisanayaan, ayagoon aad isugu faraxsanahay, jaceylkoodana wuxuu ku dhisnaa nabad iyo iimaan. Intaas kadibna waxay go'aansanayaan in noloshooda isla lamaystaan labadooda. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaya seasonkii koowaad ee Umu Caayisha. Haddii aad nala soo gaaro dhamaadka muuqaalkana, ha ka hilmaamina muuqaalka like sartid. Sidoo kale Umu Caayisha wuxuu leeyahay qayb labaad ama season 2. Haddii aad jeceshahay inaad soo qulaasay season 2 na, qaybta hoose commentiga waa igu soo qori kartaa. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa Isaaq oo idin leh nabadgelyo.